Isugu nimid inaan ku dhawaaqno guddi emergency oon ugu talagalnay in uu la tacaalo xaaladaha abaaraha ee sii kululaanayso saacadba saacaddii ka dambaysa ee ka jirta degmada Garbahaarey. Guddigaas oo muxuu ahaaye halkan looga dhawaaqi doono una adeegi doono, hadduu Allah awoodda la ogolaado, dadka muxuu ahaaye abaarta ee halakaysay ee kusoo qulqulaya degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo asbuucyadii ugu dambeeyey. Muxuu ahaaye guddigaas oo macnaha u adeegi doono dadka ayaa halkan uga dhawaaqaynaa, macnaha uga dhawaaqi doonaa. Tan kale, waxaan rabaa inaan halkan baaq aan ka diro, baaqaas oo ku wajahan dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda muxuu ahaaye maareynta masiibooyinka iyo dhammaan muxuu ahaaye hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo ay qusaysaba. Waxaan rabaa inaan u sheegno degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo guud ahaan uu gobolka ay ka jirto abaar ballaaran oon runtii aan la soo koobi karin, in gaar ahaan degmada Garbahaarey ay ka jirto xaalad bili-aadanimo tii ugu darnayd, taas oo runtii muxuu ahaaye galaafatay dhammaan xoolihii noolaa, waqti xaadirkaana ee lala tacaalayay naftii bini'aadamka. Asbuucii hadda ugu dambeeyey waxaa soo gaaray degmada Garbahaarey dad gaaraya 1500 oo isugu jiro hooyo iyo caruur, oo runtii xaaladooda ay ku sugan tahay xaalad aad iyo aad u daran. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka ah, waqtiga hadda lagu jiro waa waqti xasaasi ah, waa waqtigii dowladda ay ka jawaabi jirtay, waa waqtigii la badbaadin jiray nafta bini'aadanka intii la awoodo. Waxaa laga gudbay xoolihii iyo wixii maaragta lagu tashanaya, waa laga gudbay. Waqtiga hadda aan taagana waxaa la isku haystaa nafta bini'aadamka. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka iyo wasaaradaha hadda aan xusnay intaba inay u istaagaan sidii dadkan loogu gurman lahaa, loona soo gaarsiin lahaa biyo iyo cunto iyo caafimaad intaba. Waxaa weeye waa xaalad aad iyo aad u daran oo maaragtay khatarteeda leh. Alla subxana wa tacaala ha naga saaro. Allihii qaaliqa ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roobna siiyo oo dhibkan uu naga saaro, laakiin waa xaalad aad iyo aad u adag oo culayskeeda leh. Guddigaas marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Allah awoodda ogolaado, inuu wajaho barnaamijkaas. Waxaa kaloo rabaa inaan qurba joogto iyo cid kasta oo barnaamijkaas danaynaysa aan macnaha u sheego, guddiga halkaan looga dhawaaqi doono wuxuu matalayaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo dhammaan deegaanada hoos yimaado ayay wajihi doonaan muxuu ahaaye dadka kasoo barakacaya iyo kuwa duurka baadiyaha ku dhimanaya intaba. Cid kaste oo doonaysa marka inay Garbaharey wax soo gaarsiiso ama abaartaas u gurmato, waxaan rabaa inaan halkaan u caddeeyo, guddigaasay la soo xiriirayaan, waxay awoodaan guddigaasay u dhiibayaan. Guddiga akoonkiisaa laidiin soo yeerin doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Ayagaa muxuu ahaye iska dhex dooran doona guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaashoodii, ayagaa si gaar u shiri doono. Annaga ujoodka naga marka waxaa waaye hadda inaan halkaan ka shaacino oon sheegno. Waxaan rabnaa marka cid kaste oo dadkaas u gurman lahayd inay la soo xiriirto guddiga halkaan looga dhawaaqi doono. Ujoodka naga maanta halkaan isugu nimid sidaas weeyo. Haddana waxaa lagu dhawaaqayaa guddigii, liiskiisa ayaa la yeerin doonaa, waxaa yeerin doona Jaamac Cabdimadoobe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan halkan kasoo gudbinaya, hadduu Ilaahay idmo, liiskii guddiga abaarta degmada Garbaharey ee uu maamulku ku dhawaaqay. Ku cid kasta oo ay qusayso og maamulka gobolka. Ujeedda magacaabis guddiga abaaraha degmada Garbaharey. Kadib markaan aragnay baaxadda abaarta ka taagan dalka, gaar ahaan nawaaxiga Garbaharey, iyo baahida loo qabo in la helo gurmad xooggan oo hormuud u noqdo samata bixinta bulshada tabaalaysan, waxa aan go'aansannay in aan magacowno guddi heer degmo ah oo hogaamiyo dadaalada loogu gurmanayo dadka ay abaartu saamaysay. Guddiga abaaraha ee degmada Garbaharey wuxuu ka koobnaanayaa xubnahan hoos ku qoran. Guud ahaan guddigu waa waxaa weeye 15 xubnood. Saddex ka mida waa heer gobol, waa kuwa isku xirinaya gobolka, degmooyinka iyo Garbaharey iyo degmooyin kale ee gobolka, iyo 12 degmada Garbaharey ka kooban. Marka haddaan magacooda ku dhawaaqno, waxaa weeye: lambar 1, Cabdiweli Dabshid; 2, Axmed Kediye Yaaquub; lambar 3, Sheekh Maxamed Maxamuud Colaad Maxamuud Colaad; lambar 4, Khadiijo Cali Shire; 5, Ducaale Cali Aw Muuse; lambar 6, Cumar Maxamuud Samaan; 7, Saalax Macalin Cabdi; 8, Jeelle Cabdulaahi Garweyne; lambar 9, Maxamed Dhoombe Shaaciye; lambar 10, Axmed maya, lambar 10, Salaad Gabood; 14, Cabdixakiin, 12, Cabdixakiin Maxamed Cumar. 12-kaas qof waxaa weeye waa heer degmo. Waxaa jira saddex xubnood oo xiriiryaha gobolka ah. Waxaa u horeeya Faadumo Sheekh Daahir, Sheekh Cabdikariin Diiriye iyo Axmed Cali Xabad. Xubnahan kor ku xusan waxay iska dhex dooraan guddi hoosaadka iyo hoggaankooda. Fiiro gaara: guddigan degmada Garbaharey shaqadiisu waxay soconaysaa inta ay aafadan abaartu ka dhammaanayso. Guddi ahaanse wuxuu u jirayaa ilaa iyo inta mid kale laga magacaabayo. Wabilaahi towfiiq.
Waxa weeye Soomaaliya abaar baan la qabnaa, abaar baa jirto, laakiin gobolka Gedo aad iyo aad buu abaar baa xad weyn leh oo aad u xun baa ka jirto. Waxaan baaq u dirahayaa hay-adaha samafalka, dowladda federaalka oona weli wax gacana ana ka helin. Dadku biyo iyo baadba waa waaya, abaar saamaysay baa dhacday, ceelashii biyo waa laga waaya, muxuu ahaaytay carshi iyo cunno ma jirto, xoolihii waa marteen, dad badan oo caruur u badan baa macaluul u dhintay, inta kalena waa daba socotaa, xoole ma jiraan, laakiin dadkii baa hadda sidii loo badbaadin lahaa yaa u baahan in la badbaadiyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, hay-adaha samafalka, muxuu ahaayte qurba joogta, inta Ilaahay wax siiyey, ganacsatada u dhalatay gobolkan iyo taan u dhalanbo, waxaan ka rabnaa inay gurma degdeg ah noo soo sameeyaan. Waxaan kaloo baaq u dirahayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, qaarad kasta ha joogeen, qolo kasta ha u dhasheen, inay gurma degdeg ah nala soo gaaraan baan anoo afka gobolka gabdhaha Gedo ku hadlahayo, inay noo soo diraan, nala soo xiriiraan oo muxuu ahaaytay abaarahaas nooga soo gurmadaan. Ilaahay baa gacantiisa weyn tahay, aad gacan noo fidisaan baan gabdhaha ka codsanaya. Waa gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabdhaha qurba joogta ah, waa gabdhaha xildhibaanada ah, waa gabdhaha Ilaahay wax siiyey. Waxaan leenahay war abaar xun oo samata bixis u baahan baan hayso, ha naloo soo gurmadaan leeyahay. Gurmad baan uga baahannahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Shirkaas jaraa'id waxaa loo qabtay dhibaatada gobolka ka jirta. Waad ujeedaan ummadaha islaamka ay kala joogaan qaaradaha kala duwan. Waxaa weeye cid allaale ciddii wax tari karto ummadaas dhibaataysan oo meel kasta gobolka Gedo dhanaana meel la yidhaahda ayaa geeskaas u jira, intina waxaa weeye Eelaabe meel la yidhaahda u jira, dhinacaana Elwag ilaa maaragtay meel maanta hal meel oo roob ka da'ay ma jiraan. Abaarihii sanadkii hore ayagoo abaarihii ay isdadaba saarnaayeen ayaa sanadkaana waxaa weeye xoolihii iyo ummadiiba xoolihii goor horey maaragtay dhammaadeen. Hadda meesha aan fadhino waxaa la ii soo sheegay Buurdhuubo iyo Garbahri intuu dhaxayso cunug maaragtay ilmahoodii ay socdaan, laba cunug ay hadda ka dhinteen oo maaragtay oon awgiis ay u dhinteen. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay, hay-adaha maaragtay deeqda bixiye, Ilaah baa deeq bixiye. Waxaan maaragtay rabnaa dadkaas inay gurmud loo sameeyo. Annaga reer gobol ahaan shacabkii gobolka waa la wada istaagay, nin walba wixii tari karo oo gurigiisa ku jiray baa maaragtay ayuu bixiyey dadkaasi maaragtay oo dadkii soo gaaray degmooyinka ay tabaruc ay ugu sameeyaan. Waxaa idinka rabnaa dowladda federaalka, wasiirka masiibooyinka iyo maaragtay gargaarka, madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaare, abaarta waa wada qabtaa Soomaaliya idin, laakiin annaga gobolka Gedo markaan nahay dhibaatada ugu weyn annagaa nagu dhacday. Waxaan rabnaa, Ilaah baa maaragtay deeqdiisa ee deeqdo, laakiin wixii awoodiina ah inaad gobolka Gedo fiirigaari aad u soo samaysaan, si degdegsiin ahana aad ku soo gaartaan gobolka Gedo. Dhibaatada ee ka jiro maanta waa meel loo kala kaca la la'yahay. Annaga maaragtay ma istaagayna, maalin iyo habeen waa taaganahay. Dadkii wax miid la soo qaado maaragtay la habaalo iyo dad tabcaan ahoo maaragtay ee la keena ayaa noqotay gobolka dhexdiisii. Wax yaallo wax aad fiirin karta ma aha. Ilaah baa mahadle. Dad baa hadda waxaa weye guryahoodii wixii maaragtay ay degmadii dhexdeeda ay yaaleen intay aruuriyeen baa dadkii nolol hadda maaragtay looga samaynaya. Biyo la'aan baa jirta, waad garanaysaan.
Waxaa way webiga ma soo dhow. Waxaa meelaha maaragtay dadkii hadday way soo gaari laayihiin, maaragtay degmadii baa soo gaari laayihiin. Nimankii cadowga ahaa oo banaamaha joogay baa maaragtay dadkii ayaga naftigooda maaragtay dhibaataynaya. Meeshii wax ku noolan lahaayeen ayagii baa maaragtay waa taagan horey, wixii yaro xoola u harayna ay horey uga qaadanayaan. Dowladda waxaan ku codsanaynaa, madaxweynaha federaalka waxaan kaa codsanaynaa, waxaa weeye gobolka Gedo, madaxweyne, gobolka Gedo waxaa waye dadkaa warkiisa inaad qaadato. Dadkiisa wax siinaya, dadkiisa ma aha. Gobolka Gedo waxaa degan Soomaali ayaa degan. Dadkan beenta ay sheegaya Axmed Madoobe iyo balaayo maaragtay ay leeyihiin waxa maaragtay samaynaya dadkiisa u geynaya ee lagu leeyahay inaad raacin. Gobolka Gedo Soomaalidii joogtay waa luntay. Ilaahaba gacan leh, ilaahaba maaragtay gargaar bixinaya. Inay gobolka Gedo si degdegsiinya ah aad maaragtay wax uu qabataan kaa rabnaa, madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.